Strikes on Iran. At least four people have been killed. The attacks came just hours after U.S. President Donald Trump said the agreement with Iran was over and warned of more strikes. These are the latest images coming out of the southern port city of Bushehr. It's home to one of Iran's most important nuclear power plants. In Iran's port city of Chabahar, media have reported strikes targeted two docks and a maritime control tower. And the shrapnel hit the Imam Ali Hospital.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عميد كلاسي، جبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay si daran u duqayday qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo duqaynta Iiraan ay socotay ilaa iyo saaka. Waxaan kuu haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Maraykanka Iiraan iyo Maraykanka oo garaacay qaar ka mida magaalooyinka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa si adag uga hadlay weerarka mar kale Maraykanka uu kusoo qaaday dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku dul istaagi doono iyana waxaa ka mid ah: mar kale waxaa dood cusub ay ka bilaabatay caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii shalay uu ku tilmaamay Jabaan inuu yahay dal Muslim ah, uuna ku tilmaamay dowladda Islaamiga ee Jabaan. Sheeko yaab leh xalay ilaa iyo maanta warbaahinta haysato ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto, qodobka ugu dambeeya waxaa ka mid ah: qaar badan oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay weerarada cusub iyo dagaalka mar kale uu ku biloobay Maraykanka dalka Iiraan. Iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa qodobkaas iyo qodobo kale oo aynu barnaamijka ku eegi doono.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Xalay ilaa iyo saaka Iiraan waxa ay si daran u garaacaysay qaar ka mida saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dalalka Iiraan mar kale ay beegsatay waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Qatar, iyadoo sidoo kale xalay ilaa iyo maanta heegan ay ku jiraan nidaamyada difaaca dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo guud ahaan dalalka Khaliijka ay wajahayaan hadda cabsidii ugu weynayd oo ay wajahaan waqti dheer. Iiraan waxaa la sheegay in ay ku garaacday dhowr iyo 30 gantaal. Wararka qaar ayaa sheegaya 38 gantaal in ay ku dhufatay dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Qatar, iyadoo muuqaalada qaar warbaahinta ee baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayeen qaar ka mida saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo gubanaya. Iiraan waxa ay sheegtay inay uga jawaabi doonto weerar walba oo uga yimaado dhinaca Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadoodaba si adag. Weerarada Maraykanka uu dib uga bilaabay Iiraan ayaa waxa ay kusoo beegmeen xilli dowladaha ku midaysan isbahaysiga NATO ay ku kulansan yihiin dalka Turkiga, magaalada Ankara, iyadoo Maraykanku uu si adag ula hadlay dowladaha NATO kuna dhaliilay sida ay garabka uga baxeen oo ayna u garab istaagin Maraykanka dagaalkii kan ka horreeyey ka hor intaan la gelin is-afgaradka oo Maraykanka keligii ku noqday iyo Israa'iil. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa, Maraykanka ayaa isla dhinaciisa xalay waxa uu weeraray magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, iyadoo habeenkii labaad oo weeraro isdabajooga ay ahayd uu Maraykanka ku qaaday tan intii uu dagaalka sheegay inuu dib u bilaabay Maraykanka, Trumpna uu ku dhawaaqay in uu dhammaaday MOU-gii, Memorandum of Understandingkii ama isfahamkii Maraykanka Iiraan. Magaalooyinka xalay Maraykanka ay beegsadeen waxaa ka mid ah magaalada ku taalla koonfurta, ahna magaalada ugu muhiimsan dhanka nuclearka dalka Iiraan ee loo yaqaano Bushehr. Sidoo kale magaalooyinka la beegsada waxaa ka mid ah Bandar Cabaas.
Xiisadda labada dhinac ayaa sii ballaaranayso ama sii weynaanayso. Waatana Aljaziira oo warbixintii ugu dambeysay ka diyaarisay xiisadda labada dhinac.
U.S. Central Command says it has completed a second night of airstrikes on Iran. At least four people have been killed. The attacks came just hours after U.S. President Donald Trump said the agreement with Iran was over and warned of more strikes. These are the latest images coming out of the southern port city of Bushehr. It's home to one of Iran's most important nuclear power plants. In Iran's port city of Chabahar, media have reported strikes targeted two docks and a maritime control tower, and the shrapnel hit the Imam Ali Hospital. Several power lines were also cut, causing widespread power outages in the city. Most of the targets are located in southern Iran, especially along the Strait of Hormuz. State media have reported explosions in major port cities, including Bandar Abbas, Sirik, and Jask. Explosions have also been heard on Abu Musa Island near the entrance to the strait. In the city of Iranshahr, airport facilities were targeted. U.S. President Donald Trump has been speaking to media on Air Force One. He said that returning to a full scale war with Iran is on the table, but that Tehran wants to make.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii qayb ka mida Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka xalay uu ku qaaday dalka Iiraan. Sida Aljaziira ay ku waramaysay warbaahinta kale caalamkaba, meelaha Maraykanka xalay uu beegsaday waxaa ugu muhiimsanayd magaalada ku taalla koonfurta dalka Iiraan, ahna magaalada dhanka nuclearka Iiraan ugu muhiimsan ee Bushehr. Goobaha sidoo kale la beegsaday waxaa ka mid a Jabahaar, iyadoo Jabahaar laga beegsaday goobta ugu muhiimsan ama isbitaalka Imaam Cali Hospital oo ka mid a isbitaalada ugu waaweyn dalka Iiraan. Sidoo kale Abu Muusa Island oo u dhow ama saaran marinka Hormuus ayaa iyana la beegsaday. Si kastaba ha noqotee, dhanka Iiraan iyadu waxa ay ka bixisay jawaabo adag, iyadoo duqayman ballaaran ka geysatay qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dagaalka Maraykanka uu dib uga bilaabay dalkiisa. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in Iiraan ay u diyaarsan tahay inay u jawaabto cadowga. Waxa uu sheegay, si kasta oo ay noo beegsadaan, jawaabta waxa ay noqonaysaa inaan innagana ku beegsano meel walba oo ay ku sugan yihiin, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay diyaarinayso weeraro saf ballaarana oo mar kale ay ku laba kaclayso ama ay dib ugu qaado qaar ka mida dalalka Khaliijka. Dalalka Bariga Dhexe ku yaala ee sida weyn uga walwalsan xiisadan dib u cusboonaatay waxaa ka mid a Jordan, Cumaan iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudiga. Inkastoo weli Sacuudiga, Cumaan iyo Jordan aan weli la gaarin, haddana waxaa la xasuustaa dagaalka socday 40-ka maalmood ee Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan inay sababtay in Iiraaniyiintu ama ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay beegsadaan dhammaan dalalkaasi. Si kastaba ha noqotee, Cabaas Caraqji oo ka hadlay hadal Donald Trump uu ku hadlay oo ahayd in ay ama uu aflagaadeeyey Iiraan oo uu ku sheegay madaxdeeda inay tahay kuwo khiyaano badan, waxaa la weydiiyey Cabaas Caraqji: Trump wuxuu idinku sheegay inaad tihiin kuwa marka wadahadalada la yimaado khiyaamo badan oo wax khiyaameeyo, arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu yidhi: "Annaga caay ugama jawaabna caay ee ficil ayaan uga jawaabnaa." Macnaha hadal kuma jawaabna buu taagan yahay, ee annaga gantaalada ridada dheer iyo drones ayaan ku jawaabnaa. Waa hadal hanjabaad toos ah oo Iiraan ay u diraysa Maraykanka. Hadda rajadii ahayd in Maraykanka Iiraan xaaladooda lagu dhammeeyo wadahadallo waxa ay fuushay meel halisa. Trump hadda wuxuuba taagan yahayba Iiraan anay rabtaa inay idisho. Waaba sheekada ugu yaabka badan wixii Netanyahu iyo kooxdiis ay faafinayeen oo ah in Iiraan ay keliya u soconin Israa'iil iyo Maraykan siyaasadooda iyo arrimahooda, laakiin ay u socoto inay madaxda Maraykan ka beegsato, ayaa hadda u muuqanayso in laga dhaadhiciyba Donald Trump. Siduu u socday Trump wuxuu taagan yahay liiska dadka la raba in la dilo anigaa ugu horeeya. Macnaha waa sheeko cusub iyo brobagando cusub. Waxaa moodaa in Maraykanka qodobada heshiiskii 14-ka uu ku qanci waayey kadib markii aada looga farciyo la yiri waa laga guulaystay, oo Maraykanka laftirkiisa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo kulli ay qireen in ragga wadaxaajoodka Iiraan u qaabilsa inay yihiin rag la yaab leh. Wadamadii NATO ayaad moodaa in laga dhaadhiciyo dagaalkan in hadda la wada galo oo Iiraan lagu goobto, waayo wadamo markii hore diidanaa dagaalka ayaa hadda la jiro Trump. Jarmalka ka mida. Jarmal markii u dambeyso dhan hogaamiyaheeda uu kasoo horjeeday. Shalay si cad wuxuu u sheegay Trump uu naga gar leeyahay in laba qodob buu naga gar leeyahay: dagaalka Iiraan inaan garab saxa lagu siinin, dhaqaalaha inaan looga qayb qaadanin oo 80% dhaqaalaha NATO dhanka military ku baxaya in Maraykan keligii uu bixiyo sax ma ahan buu yidhi. 20 ay bixiso Yurub, macnaa 80% Maraykanaa bixiyo, 20% ay Yurub bixinaysaa, waana looga gar leeyahay. Macnaha Yurubtii aad isdhiibtayba. Sheekada ugu yaabka badan waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa isla meeshaynu ku dhaafeynaa. Wixii kusoo kordha xaaladan iyo xiisadan barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu u gudbaynaa qodob xiise leh. Trump ayaa mar kale xaaladiisa caafimaad waxa ay dhalisay dood weyn kadib markii hadal shalay si weyn warbaahinta u qabsaday oo loo falanqeeyey baraha bulshada la iswadaarsanay uu Trump la imaaday. Jabaan oo muslimiintu ku noolba ay tirsan yihiin, masaajida ku yaalla ay tirsan yihiin, Islaam inuu maamulo iska dhaaf, wuxuu la yimid shalay, wuxuu ku leeyahay Islamic Republic of Japan, dowladda Islaamiga ee Jaban, macnaha wayna weerartay, waan weerarnay andhe 11 gantaalaan ku dhufanuu ku leeyahay. Macnaha may 11 gantaalay ku ridu dhahay maraakiibta Maraykanka Jabaanaa ku ridi. Waa hadalka Trump u dhahay, waa idinla wadaagi doonaa. Saan ku lahay, Islamic Republic of Japan 11 gantalis ayay ku dhufatay maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwa qaada diyaaradaha dagaalka ee Abraham Lincoln. Macnaha waa hadal yaab leh in madaxweynihii Maraykanka uu leeyahay waana la garaacay, waxaana garaacday dowlad islaamiya oo Jabaan la dhaho. Bal ila daaba hadalka la yaab kale ee Donald Trump.
100, I told the story yesterday, we had 111 missiles shot by the Islamic Republic of Japan. They were shot at the aircraft carrier.
Wuxuu ku leeyahay, sida aad maqlaysaan, 111 aana lagu dhuftay, waxaa nagu dhufatay buu ku leeyahay dowladda Islaamiga ee Jabaan. Macnaha waxay noqotay horta 101 gantaal goormaa lagu dhuftay diyaaradaha dagaalka Maraykanka? Waa dooda koowaad. Dooda labaad waxa waaye, Jabaan goormay dowlad islaamiya noqotay? Waxyaabaha shoogga ah, Jabaan goormay dowlad islaamiya isku bedeshay? Ileen Jabaan weligii dowlad islaamiya ma noqonin. Macnaha Trump waali waa dhaaftay wixiisa, xadkiiya dhaaftay, adduunkii o dhan wuu dabagedi, wuu wareeriyey. Dowlad kristaano islaami ka dhiga, mid kristaan, mid islaam and kristaano ka dhiga, wixii o dhan buu isku walwalaaqay. Waxay noqotay arrin maaragtay warbaahinta qabsatay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo xireynaa: qaar badan oo ka mida Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si weyn markan uga soo horjeestay weerarka soo cusboonaaday ee Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan. Horta dagaalkan weli aan idinla socodsiiyo, Israa'iil kuma soo biirin. Israa'iil weli waxay duqaynaysaa Lubnaan iyo Falastiin. Iyo waxaa moodaa Netanyahu iyo kooxdiis inay qaab farsamaysan wax u wadaan. Trumpa dagaalkan la geliyey, Trump dagaalkan Iiraan wadaa, Iiraanna ma harayso. Inta lagu garaacay, inta jeere la garaacay, laba habeenoo isku xigtaa la garaacay. Iiraan hadda iyada waxay duqayn ku wadaa dalalka Bariga Dhexe, ma harayso. Marka sheekadu way sii adkaanaysaa, Iiraan ma joogsanayso. Sheekada marka qaybta yaab kala waxa waaye, Koongareeska dalka Maraykanka isbuucii lasoo dhaafay ama 10 maalin ka hor waxay isku raaceen in loo diido Trump dagaal kale inuu galo. Hadduu galaana waa inuu noqdaa mid sharciga Koongareeska soo maray. Mar kale waxaad moodaa Senate-ka iyo Koongareeska labadaba dagaal uusan marsin haddana inuu ku noqday. Isaga wuxuu leeyahay dagaal koobanaan soo afjarnay, ciidanka taliska dhexe Maraykanka. Laakiin Iiraan dagaalkan inta la garaacay in lamid ay garaacaysaa, oo hadda Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo kulli wadnay farta ku hayaan. Weli waxaa suurtagalay leeyihiin khubarada in saacadaha soo socda Israa'iilna ay ku dhufatay Iiraan, waayo Israa'iil weli waxay duqeyn ka wadaa Lubnaan. Israa'iil haddii lagu dhufto, Israa'iil way soo jawaabaysaa. Dagaalkan wuxuu cirka sii gelayaa markay Israa'iil soo gasho. Haddaba Koongareeska maxay yidhaahdeen? Aan idhaahdee Senate-ka Maraykanka dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Senator Warren ayaa sheegay inay macquul ahayn in loo ogolaado dagaalkan in mar kale la soo celiyo, iyadoo Koongareeska dalka iyo Senate-ka Maraykanka labadaba ay aaminsan yihiin dagaalkan dhaqaale ahaan inuu sax ahayn, siyaasad ahaanna inuusan habboonayn, oo khasaare ay ku tahay Maraykanka iyo xulufadiisaba. Waxaa sidoo kale Trump lagu eedeeyey inuu dagaalka soo celinayo isagoon weli diyaarinin xulufada iyo saaxiibada, iyadoo sidoo kale aan la qeexin ujeedka rasmiga ee la rabo dagaalkan in lagu guulaysto, taasoo ah midda aadka loogu dhaliilay Trump iyo kooxdiisa. Waxay awoodi waayeen intii dagaalka lagu jiray madaxda Maraykanka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Trump, oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha dagaalka Peter Hegseth iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxay u qeexi waayeen dadka, xitaa afhayeenka Aqalka Cad marka la weydiiye hadafka dagaalka aad ka leedihiin maxay tahay, ma regime change ba, ma nidaamka inaad bedeshaan, ma in Iiraan nuclear ay ka tanaasusho, maxaa waaye?
Ilaan dagaal marka la galo ujeeddaa loo galaa. Mar waxay dhaheen regime change, mar waxay dhaheen maya, nidaamka inaan bedelno ma rabno, mar waxay leeyihin Iiraan baan rabna cadaadis inaan saarno. Ujeeddo qeexanay keeni waayeen. Ugu dambayn, iyadoon hadaf la gaarin ayay waxay ku khasbanaaneen wadahadallo inay ka galaan Hormuus in la furo. Ujeedka dagaalkiis, ujeedda dagaalka hadda wuxuu ku soo noqday Iiraan oo rabta lacag inay ka qaaddo Hormuus, rabtana Iiraan inay Israa'iil inay joojiso weerarada Lubnaan. Macnaha hadda Iiraana hadaf le baa leeyahay, Maraykanka hadaf ma laha. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat
لو انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة، يعني حشود هائلة، السبب شو هو ما فهمته، اكتبوا لي بالتعليقات إذا عجبكم الفيديو. كان معكم ميديكال لاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.